Magaalada Berbera 24kii saacadood u dambeysay waxaa ka da'ayey roobab wanaagsan, kuwaasi oo aan lahayn wax dabayl ah ama duufaana. Roobabkan ayaa magaalada gudaheeda badan dhigay, waxaana saaka xilli hore dowladda hoose ee magaalada Berbera biyahaasi ay kaga saartay diriiniijyadii ay hore ugu samaysay, kuwaasi oo xilligan si xawliya u socda baddana ku daraya. Haddaba saamaynta roobabkani ay yeesheen waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo madaxa waaxda arrimaha bulshada Xasan Cabdi Cali.
Marka hore Ilahi baanu mahadnaqaynaa. 40ka saacadood u dambeysay roobkii magaalada Berbera ku da'ayey iyo guud ahaanba gobolka Saaxil iyo xeebihiisa, inaan Ilahay waxba inagu yeelin. Marka laga tago laba guri oo maxay tahay xaafadihii hore ee Daarol ah ee qadiimka ahaa, oo guri kharaabad hore oo maran ahaayo uu dumay, gurina lagu jiray oo uu dhinac wax ka noqday laakiin cidna aan waxba ku noqonin, iyo hal masquul oo xaafadda Finland ka duntay. Intaasaa wax la soo sheegay ilaa hadda. Waxaa aad noola shaqaynaya guddiyadii xaafadaha, shanta xaafadood, iyo dowladda hoose, waxda arrimaha bulshada aad u wada shaqaynaya. Wax dhibaato ahoo kale ma jiraan. Magaalada meelo badan baa biyo fadhiyaan runtii, roob fara badan baana ku da'ay. Wax daadado ilaa iminka ayna soo gaadhina ma jiraan. Waxaa kaloo runtii farxad inoo ah dhammaanteen in labadii dooxe waaweynee shalayto aanu ka howlgallay labadaba aynu xidhnay isla shalaytoba, gelinka dambe shaqadaasi dhammaatay. Maanta iyo beritana gaadiidkii ay weli joogaan oo maxay tahay shaqadii sii socoto, lagana yaabo saa dambe inay si fiican ugu dhamaatay. Laakiin maantada xataa hadduu daadad soo rogmadaan, dooxdaasi way xidhan yihiinoo sharaf weyn bay inoo tahay iyo karaamo. Marka intaasunbaa maxay tahay war cusub jira. Waxaan doonaynaa inaan dadweynaha reer Berbera, gaar ahaan xaafadaha Daaroole iyo Barwaaqo iyo xaafadda Sabawanaag la dhahdo ee Wadajir ka tirsan, inaannu maxay tahay siino digniin ah in weli roobka soconayo, welibana laga yaabo galabta ama berito inay waxoogay dabaylahi jiraan sida saadaashu sheegayso. Marka inay ka digtoonaadaan. Inaguna dhammaanteen waxa weeye waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka bilayska iyo maamulka gobolka uu barasaabka ugu horeeyo, runtii nala garab taagan wada shaqayn xooggan. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqaynaa gaadiidleyda shirkadaha dhismaha oo gacan weyn ka
Halkan lagu soo ayaanu ka diyaar garownay. Sideed cagaf baanu geynay oo saddex ka midi caterpillar yihiin iyo sheewal la isugu jira. Si fiican baa loo mooso biyihii xagga waxaan u dunay dooxa weyn ee maxay ahayde biyo guure. Alxamdulillah, xaggaa biyo nagamay soo gaarin, laakiin biyihii magaalada dhexdeeda ku dhacay ayaa iyaguna waxaa si fiican noogu shaqeeyey. Laba drainage oo waaweyn ayay magaaladu leedahay oo runtii labaduba badda ku dhacaan. Mid weynagan taagan, midna waa ka labada drainage ba ilaa xalay toole si fiican markii aan u furnay oo ilaa doraad laga shaqaynayey oo dhammaan wixii qashin ku jirayna laga qaaday, si fiican bay u shaqeeyeen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Biyihii magaaladana way ka saareen, haddana si fiican bay u socdaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ku darayaa bulshada reer Berbere, waxaan leeyahay magaalada Berbera waa qadiim, gaar ahaan xaafadaha Barwaaqo iyo Daaroole iyo qaybo shacabka ka mid ah waa qadiim. Waxaanu uga digaynaa oon ku baraarujinaynaa inay isku dayaan guryahaasi marka iminka cadceeddu soo baxdo, saacaddan iminka aynu taagannahay wixii ka bilaabma, waxaa bilaabmi doona guryaha qadiimka ah ee qoyey inay meelaha qaar dumaan ayaa ka bilaabmi doonta. Marka waxaan uga digaynaa, waxaan leenahay ka taxadira.
Dadweyne fara badan oo ka mid ah dadka reer Berbera ee xaafadahaasi degan, khaasatan kuwa dhismayaasha gaboobay ah, ayaa iyaguna ka cabanaya dhibaato habeenkii xalay ahayd soo gaadhay, iyada oo xaafadda isku raranka ah ee loo yaqaano Xudhuunkana ay dadka halkaasi degan iyaguna dhankooda cabasho ka muujiyeen.
Oona la daadguriyey. Waxaan ka cabanayaa roobkaa iyo guryahaasoo nagu dumayaba iyo ciyaalka inta qadadiiba bannaanka ugu karinaya ad arkaysaanba. Xalna waana la daadguriyey. Waxaan kuhi bannaanahaasaan seexana.
Guryuhu ku dumaan doofaan buu ahaa, maogtay aanu siimayn baan ahay magaran.
Carrakaawadii wayna dhibtay, lugooyay noo geysatay. Xalay labadii baanu ka qaxnay guryihii. Raashin baa noo baxsan, buwaag baa noo baxsan, dhar baa noo baxsan, waxaa wixiiba way qoyeen guryihiina.
Xudhuunka waa xudhuunka xaafaddu. Cabashada dee dawladdaasaan u gudbinaa sharafta leh. Guryaha iyagu way dumeen, waxaa laalaaliyo waxaan carruurtii buugaagtii xitaa carruurta wax ku baraysaa naga qoyday, kutubtii baa naga qoyday, buugaagtii baa naga qoyday. Wax aliyo waxaanu haynaa ma jirto, wallaahi baan ku oo waxa saasaan mucsurun ahaan ku anigu xalay labadii habeennimaan carruurtaydii ka qaxiyey, waraawtaag baan geeyey carruurtaydii. Dee gurigiina waa kaasoo waa baaba. Daad bay soo galay, daad bay soo galay, roobkii bay soo galo, wuu buuxaa guriga.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.